Moodaa in xildhibaano laga mid ah aad mooddo inay gacmo kale ku jiraan oo marka howlaha gobolka iyo shaqada qaranka aan u hayno iyo dadka ummadda aan u hayno ay soo dhow yihiin ama ay nagu soo fool leeyihiin, aad mooddo in dhabarka lasoo taabto. Waxay soo jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur, aflagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Waxaa kaloo ay sheegteen tiro inay yihiin 13 xildhibaan ama 12 xildhibaan, taasoo sida aynu wada arkayno aanay ahayn.
Waxaan halkan aan ku qabanay shir jaraa'id oo aan kaga jawaab celinayno been abuur xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta majority-ga ay halkan joogaan ilaa 15 tir ahaan. Taas waxay muujinaysaa in maanta majority-ga halkan joogo. Dadkii shalay hadlay ee waxoogaa khalkhalka bulshada Gabiley in badan ka nasatay hadalka na ka nixisay. Waxa muhiima uun qofku markuu wax mucaaridaya waa inuu systemka u yaalla golaha inuu ku ekaado. Hadal aan jirin iyo xildhibaano wax saxiixay oo aan jirin oo midyaha laga fidiya waa been abuur rasmi ah, in laga jawaabana waa waajib. Taasi waa taa. Waxa muhiima iminka waxqabadka gobolka ka muuqdana in la arko, tii oo ay abaari jirto runta in laisku sheego wey ayaa haddana mashaariicdii ugu waaweynaa maanta gacanta lagu hayaa. Waxaa lala saaxiibayaa hoggaanka wanaagsan ee wax qabanaya, waxaa lala saaxiibayaa waxtarka.
Maaha qofka in la iska eedeeyo un horta. Eedayntu waxay leedahay dee meel lagu nin walba wixii uu hayay uu ku soo bandhigi karo.
Waadna arkaysaan inaanu nahay 15 xildhibaan ku dhowaad. Kolley annagoo odhan mayno waxaan jirin sheegi mayne, dee indhihiinna waad ku arkaysaan tirada iyadu intay tahay.
Xildhibaano yaroo kooban aragtidoodana ay tusaysa moogtahay dee inay khaladaadka ay sheegayaan midaan saliya midaan waxba ka jirin inuu yahay.
Taasaan wax suuragal ahayn. Arrintaasna waxaan haystaa sidii ninkii berigii waa kii lacaso waxaan suuragal ahayn wadwada. Marka waxaan leeyahay war meel ma kala tegayno, golaynu ku wada jirnaa.